Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada dhegeystayaal fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Xarunta wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash, wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo carruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinholidda cadaaladda waxaa marti iigu ah madaxa xarunta xalinta khilaafaadka ee gobolka Togdheer, Maxamed Cilmi Suudi, iyo Qadan Cali Cawad oo ah xubin ka tirsan xeerbeegtida guddida xalinta khilaafaadka ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Kusoo dhawaada Suudi iyo Qadan.
Aad baad mahadsanta walaal.
Waa dhownahay.
Waad mahadsantihiin. Aan ku horeeya Suudi, waa maxay ujeedada ay wasaaradda cadaaladdu u furtay xarunta xalinta khilaafaadka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco?
Walaal, waxaa xaruntan ujeedooyinka ugu weyna laga lahaa waxay ahay nidaamka garsoorka Somaliland saddex qaab buu u jiraa. Qayb ka mid waa qaybta maxkamadaha oo ah qaybta ugu ballaaran, qayb ka midana waa qaybta maxkamadaha iyaguna gaarka ah ee shareecooyinka wax ku xukuma. Sidoo kale waxaa jirta iyadana guddidii ahaan jirtay cuqaasha ama madax dhaqameedkii aan idhaahdo, oo isaga laftoodana bulshada rool weyn ka ah, khilaafaadka iyo wax badanna xaliya. Saddexdaa qaab waa saddexda qaab ee loo waxa weeye loo kala baxo. Marka saddexdii baa meel la isugu keenay. Saddexdii qolo walba marka hore meel ku shiraysay baa saddexdii baa la isugu keenay. Xarunta marka waxay ka kooban yihiin saddexdaa dhinac: culimaa awdiinkii oo iyaguna wixii masalo sharci ah sida qoomihii iyo waxa weeye dhaxalkii oo kale ka garanaqaysa oo xukumaysa, iyadoo waxa weeye qaybtii sharciga oo looyaradii ay noo joogaan, iyo cuqaashii iyaguna rool weyn ka ciyaaray. Marka saddexdaa ujeedada koowaad waxay saddexdaa bal sidii loo midayn lahaa. Marka xaruntani saddexdaa dhadhaar bay ku fadhidaa. Waxyaabaha kale iyaga laftooduna aadka muhiimadda ule waxaa ka mid ah kiisas badan oo maxkamadaha aada culays ugu haya, oo haddii la eego waxay isku hayaana uu yahay wax aan weyneyn, oo tusaale ahaan $50 laba qof oo laga yaaba inay isku hayaan. Marka waxyaabaha noocyadaas iyaga laftooda u baahan siyaabo kale loo xaliyo ayaa iyada lafteeda la damcay inay maxkamadihii ay ka kaabto oo culays badan ka dejiso, si waxa weye dadkii danyartaa iyaga laftooda loogu adeego. Marka qodobka kalena wuxuu ahaa waxyaabaha kale ee kiisaska noocaasi madaniga in la helo meel kale oo maxkamadihii culayskoodii lagaga dhimo oo bulshadu ay u hesho meel kale oo iyada lafteedu uga yara gacan qabow.
Qadan, maxaad ku dari lahay?
Waxaan ku dari lahaa kolley waxa weeyaan dee wasaaradda cadaaladdu markay furaysay xarumahan xalinta khilaafaadka, to cidda ugu badan ee ka faa'iidaysanaysaa waxa weeyaan bulshada danyarta ah oo aan inta badan iyagu awoodin kiisaska maxkamadaha ee ay gudaha magogtahay ay dee la tegi lahaayeen. Marka inta badan dadka ka faa'iidaysanaya ee meesha jooga waxa ugu badan waa dadka danyarta ah ee aan kiisaskaas ma ogtahay aan heli karaynin inay dee adeeg sharci ama cashuur iska bixiyaan ama ay meel fog tagaan. Waxaana lagu yaraynayaa khilaafka bulshada dhexdeeda ah si uu u yaraado khasaaraha jidheed ama maal ee ku kala baxaya bulshada dhexdeeda.
inta badan. Marka kolley waxaan odhan karnaa annagoo xogogaal u ahayn markii la bilaabayay ilaa hadda oo uu shaqaynayo, wax badan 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 ayuu aad iyo aad iyo aad wax uga qabtay. Waxaana ku najaxay dadkii kala dayacnaa sida reeraha, qoysaska oo kale, oo maogtahay inta badan wax yaroo simbiliya intay ku kala boodaan, iyadoo weliba guurka dhalinyaradu aynu ognahay. Waxyaalahaasoo miidhan buu ayuu xaliyey, oo daymanka oo kale, dagaalada oo kale, qoomaha oo kale, dhibaatooyinkaasoo dhan bu wax badan ka qabtay baan odhan karnaa.
Wasaaradda cadaaladdu iyay ugu tala gashay inay dacwadahooga lagu xaliyo ama lagu garqaado?
Walaal, adigoo mahadsan, waa su-aal aada u wanaagsan. Guud ahaan horta marka hore bulshada reer Somaliland oo dhan baa loogu talagalay, gaar ahaanna waxaa loogu talagalay wixii bulshada danyarta ah iyo sidoo kale dadka nugul aan idhaahdo ayaa markaa waxa weye loogu talagalay, kuwaasoo nuglaanta hadday tusaale ka tahay dhaqaalaha oo kale, cid dhaqaale ahaan aan awoodeedii lahayn. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in dhammaan lagaga garnoqo wax laala wixii kiisa ee madaniya.
Qadan, maxaad ku dar lahayd?
Waxa ay ugu talagaleen waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladdu dadka ay ugu talagasho horta marka hore, sidaa uu Suudiba sheegay, agaasimuu sheegay, waa dadka danyarta inay ka faa'iidaan oo ay maogtahay kiisaskooda, sida haweenka oo kale, inay waxa weeyaan dee loogu xaliyo, oo waxa weeyaan wax ay dee iyadoo maxkamad dhaguhun bay ka maqlaan dadku, dee darmana dadku kuma wada fadhiyo bulshada reer Somaliland. Waxa weeyaan dee maxkamadnimo wada qaada hawlahooda. Marka kiisaska intaa wixii dee ciqaabi ka dhalanaysa oo kale ee kiisaska culculusa ee ama dil ha noqdo ama kufsi ha noqdo ama tuugo ha noqdo ama dhac ha noqdo, waynu ognahay waa kiisas iyagu inaga sarreeya maxkamadaha lagu xalinaya. Marka kiisaska halkan lagu xalinaya waa dadka loogu talagalay waxa weeyaan inta badan kiisaska qoysaska danyarta oo kale. Haddii deymanka oo kale maaragtay dadku way kala qaataan, dad bulshadu waa isku nool weeyaan. Marka waxaa jira dad si qaab daran hadhowto ugu murmi kara wixii oo aan ku xallin karin sidii ay wax ku kala qaateen. Marka dhibaatooyinka inta badan dhaca waxa weeyaan waa deymankaas oo kale, waa dagaal xaafadeedyo inta badan ka dhex dhaca bulshada, waa wax yaroo simbileh oo haddana lagu sii kala fogaan karo. Waxaynu ognahay Soomaalida waxay tahay haddaan af xumaan gacani ma xumaato. Marka inta badan dhibaatooyinkaas horta majority waxa ugu badan waxa weeyaan arrimaha qoyska, waxa weeyaan wuu i aflagaadeeyey, wuu i caayey, haddaan doono wuu i furay, waxyaalaha noocaasoo miidhan bay dumarku inta badan ku wareegaan. Marka waxaasoo miidhan bay ayaa in lagu yareeyo aan maxkamadana geli karaynin ayuunbaa loogu talagala.
Adeegyada ay bixiso xaruntu kuwee ayaa ugu badnaa ee soo galay ama kuwee ayaa laga garnaqay xarunta ama sanadkii soo dhaafna ama inta sanadkan yahayba?
Waxaa ugu badan ee laga garnaqay waxa weeyaan kiisaska aanay inta badan ciqaabtu ka dhalanaynin. Sida ma og tahay aynu u sheegaynay, kiisaskaas waxaa ka mid ah in aanay dadku waxa ay isku hayaan arrimaha qoyska ayaa horta ugu badan. Inta badan waxa ugu badan dayacaadda kiisaska ku yimaada ubadyada, meherka oo kale, gabadhu haddii la furo oo kale. Xaaladaha kale ka imanaya waxa weeyaan waxaaba muran ka imanaya wuu i furay iyo mabaan furin oo maba furin oo kale, biilka ima siinin oo ma ogtahay biilashii oo inta badan iyada marka tagay, duruufo badanna dunida ay ka jiraan. Dadka waxa weeyaan dhibaatooyin badan oo kala duwane, dhaqaalihii hoos u dhigay sida abaaraha iyo karoonaha iyo waxyaalaha dee dhaqaale burburinta inagu sameeyo kale, shaqa la'aantii iyada lafteedu qayb baahsan ka mid ah oo ka jirta waxa weeyaan dee dalkeenna. Waxaasoo dhan raggii oo laftiisu isagu aynu ognahay oo isagoon hadduu doono qoyskii horeba aan ku filaanin oo dayactirin oo baahidiisii daboolinba, inay dhacdo inuu hadduu doono is yidhaahdo iska qabqababa oo mid iyo lababa uu guursado. Dabeedna halkaa waxaa ka iman kara masayr qoyskii dhaawici kara iyo isfahan la'aan imanaysa in qoyskii uu ku yimaado. Bulshada lafteeda oon iyada lafteedu sidii saxda ahayd u fahansanayn, ma ogtahay, nidaamka ay u marayaan sharciga ee iyadoo ay xalays qabteen ninkeedii baa laga yaabaa gabadhu inay saaka timaado maxkamadaha. Marka kuwa imanka ugu badan aan culayska saarna waxa weeyaan in lagu leexiyo oo system dadban loo sameeyo, iyadoo wacyigelin badan laga sameeyey maxkamadaha inta ugu badan laga shaqeeya waa intaasun kiisaskan dibadda hadeer laga furay xafiiskeena.
Gudoomiye Suudi, maxaad ku dar lahayd adeegyada ay bixiyaan xarumuhu ee dadka la siiyo ama bulshada la siiyo inta ay Khadan sheegtay?
Waa sidaas walaashay Qadan sheegtay. Horta marka hore qaybaha ugu badan waa qaybaha faamiliga guud ama qoyska guud ahaan isagoo isku duuduuban. Adeegyada kale ee xarumuhu bixiyaan waxaa ka mid ah in dembiyada ciqaabta ka dhalanayso ama xarunta aanay geli karayn iyaga laftoodina loo tabaabushayo in dhinaca maxkamadda loo gudbiyo. Adeega kale isaga laftiisu ka baxa waxaa ka mid ah la talin sharci wax la yidhahdo, oo qofku isagoo maxkamadda ku jira oo kiiskiisa maxkamadda isagoo ku qanacsan intuu xarunta yimaado looyaro iyo tiim kale oo sharci yaqaan ah ugu imanayo oo odhanaya kiiskii nooca ahaa ee aan maalintaa bilaabay waxaasaa lay xukumay, bal ila taliya oo haddaan ambiil qaato maxaa iisoo bixi doona, ma igula talin lahaydeen, maxaa waraaqo iga dhiman iyo wixii kale la halmaala. Marka kuwa noocaasna la talin sharci iyo si guud in waxa weeye la siiyo wixii ka dhimanna tabaabusho fiican la siiyo ayaa iyada lafteedana Waxa weeye loo qabtaa. Marka saddexda adeeg baa ugu dhow.
Gudoomiye Suudi, maxaa faa'iido ugu jirta ee ay ka helayaan bulshada ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, xarumahan xalinta khilaafaadka laga furay gobolka ama degmada?
Walaal, waxay ka helayaan haddii la isbarbar dhigo laba kiis oo midna maxkamadda toos u aaday oo aan xarunta soo marin, midkoodna xarunta yimaado. Kow, marka hore waktiga way ku kala kooban yihiin. Waxaa laga yaabaa kiiskan xarunta la keenay in 7 cisho ama isbuucba aanu ka badan, ugu badnaan 2 isbuucba dheh inuu kusoo gebagaboobo. Sida kale dhaqaale ahaana kana howl yaro xarunta wax allaale waxa adeeg ay bixinayso bilow ilaa dhammaad cid allaale cid lacag laga qaadaya ma jirto. Qodobka saddexaad ee ay waxa weeye kaga fiican yihiin waxaa ka mid ah maxkamadu waxay naqaan wax la dhaha gar cadaawe. Dadku dabeedna wax yar baa laga yaabaa inay isku nacaan, dabeedna ubadka xitaa ay gaadho. Laakiin tan waxaa laga hadlaya wax maslaxo, dabeedna laga yaabo faamiliga inaanu meel fog kala gaadhin, waayo gartii geedka ee ma odhan jiray waxa umusha u danaaba ilmahana u danaa. Sidaasaa waxa weeye mar walba la eegaya dadku inaanay kala tegin. Waxyaabaha kaleu ku fiican yahay waxaa ka mid ah maxkamadaha kale xilliyada qaarkood dee ummadda warka maqlaysa iyo in la ishayo, laakiin xarunta mar walba waxay xoogga saartaa xog kasta iyo cid kasta oo soo gasha informationkeeda iyo macluumaadkeedu inuu noqdo mid qarsoodi ah oo laxwey si dhow loola socdo oo aan cidna bulshada lala wadaagin. Saa darteed markaa dhammaan qodobadaasoo dhani waa qodobo ay bulshada faa'iido ugu leedahay xarumaha.
Khadan, maxaad ku dari lahayd intaa uu sheegay agaasime Suudi?
Faa'iidada ugu badan waxa weya in lagu yareeyo khilaafka bulshada si uu yaraado, waayo khilaafku waa sunnaha nolosha. In ay qofku mar dadku mar kasta dee waxooda khilaaf bay ka samaysan yihiin adduunyadan aad arkayso. Marka kolley waxyaalaha ugu badan waa inaan waqti badan aanay qaadanin dacwadii oo si kooban, maadaama dad khibrad ay joogaan oo isugu jiraan sharci yaqaanadii, culimadii iyo dhaqankii, inuu si kooban wixii loo fahmo aysa soo afkartaan. Faa'iidada labaada ku jirta waxa weeye inaanay wax dhaqaale ah haba yaraatee halkii uu kharash garoobi lahaa qofku aanay kaga bixin. Qodobka labaadee waxa ku jira waxa weeyaan in wixii xarunta ka tafdheeraada ee xarunta ay xallin kari weydo inuu u joogo la taliye caawinaya, looyar sharci oo maxkamadda u gudbinaya. Waxaa kaloo de aan dhammaantay khibradu leenahay inay joogaan iyo sharci yaqaanaa qofka in la dejiyo xaaladiisa, oo waxa weeyaan xaaladii qofka maaragtay isagoo hadduu doono kacsan oo cirkaa maraya xaruntii intuu yimaado, dabeedna qofkii la siiyo la talin sharci. Qofkiiba isagoo isla waad saxan tahay, waxa weeyaan isagu isla quman, ila Soomaalida waxay tahay nin walba kitaab qumanaaba qoorta ugu jira. In marka wax loo sheega la talin la siiyo laga jaahil saaro maskaxda ugu fiican. Marka qofkii inuu garowsado isaga laftiisu marka su'aalaha iyo dejinta loo badiyo, inuu isaga laftiisa ogaado inuu khaladkii hadduu doono uu ka cabanayo qayb ka yahay, sidaa laftiisa uu dadkii maqlo, tanaasulo, isaga laftiisa uu yidhaahdo ixukumaba, anigu waama khaldamay, ixukuma, dabeedna halkaa tanaasul dadkii ay ka helaan, bulshadiina ay halkaa waxa weeyaan ay iyagoo mahadnaqaho waxoodii ay ku dhammaysteen muddo kooban ay kaga baxdo.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Barnaamijkeena dhegeystayaal intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaa marti iigu ahaa Maxamed Cilmi Suudi oo ah madaxa xafiiska xalinta khilaafaadka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, iyo Khadan Cali Cawad oo ah xubin ka mid ah xeerbeegtida guddida xalinta khilaafaadka ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Dhegeystayaal, waraysiga inta ka hadhay barnaamijyada dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa sidaa iyo nabadgeliyo.